Ay yidhaahdeen Puntland baanu kaga baxaynaa. Dee ninkii nala wadaaga hadalba gam. Puntland dadkii dhisay weeye. Maanta u dambeysay inaad ermaati suldaankii guud ee beelaha Hartibaati maanta Baran ay kula shireeyeen wasiiradii Puntland, saraakiishii, ciidamadii. Inadeerow hadal ma dhalaysa, dood inadeer aan shaqaynayn, inadeer meesha in la keena ma taa intaas.
Cumar, Intaynan Maakhir u gudbin dee, hadda anagu arrinta waxaan moodaynay in mushkilad ka jirto.
Tana aan u soo laabto, waxaan u soo noqonay federaalka federaalka federaalka.
Waan ku siinaya, waan ku siinayaa. Anagu waxaan moodaynay inay ii kaadi, waan ku siinaya Cumarow. Waxaan u arkaynay in mushkiladda ma Khaatumo inteeda kale iyo Puntland ay dhammaatay. Haddii mar oo waxaan saa darteed rabay inaan ka hadlowna arrinta Maakhir dhinacay aadayso. Qodobka marka hadda dee Maakhir Khaatumo aad kusoo wada laabatay. Marka arrinta Khaatumo iyadoo beeyada la eegayo iyo deganaanshaha nabadeed, maadaama uunan Dhulbahanti hore meesha iska deganaa uunan ahayn ee hadda uu yahay Dhulbahanti dunida la xidhiidhaya, tiknikada ugu badan hadda stateka loo diiwaangeliyey, marka tiknika laga hadlayo tiknikada ugu tirada badan laba jeer way ku labalaabantaa. Waxa weeye maamulada kale oo dhan, waxa weeyaan maaragtay maamul kasta haddii la barbarig loo sameeyo arrintaasi. Marka maadaama shalay ay ka dagaalamayeen dhulkeenna, Ingiriisna ma bixinin Isaaqow, annagaana leh. Adna haddaad dhulkoodii hadda aad ka hadasho, iyadoon ognahay barxadda Garoowe inay soo gaadhaan deegaan ahaan oo xitaa maamulka Puntland dhulka jaamacadda iyo stationka booliiska iyo wixii ay yihiin, arrintaasi mayna khatar gobolka u horseedi karin? Haqoonsin hadda su'aal baan ku weydiiyey, wariyaan anigu noqday intaa kaa maqnayda diida.
Maasha Allah. Inadeer wixii iska rawaayada iyo hadal, inadeer kaatruha garawaanu sheeganaynaa, Caynabana ha sheegteen. Markii ma fahamtay taas inadeer waa dood ma dhalaysa. Inadeer waa sax, meeshale Isaaq baa keenay. Isaaq markay yimaadaana inadeer Puntland bay kula dirireen. Beesha Dhulbahantoo dhan baa la safatay oo danahooda waxay ka aragtay shisheeyaha inay soo kaxaystaan. Laascaanood bay timaaday, raggii laga qabsaday anaa ka mid ahaa, 100 jeer baan kaaga sheekeeyey. Annagu weliba Somaliland aanu jebinay. Somaliland sidaasay ku qabsatay, awood bayna kaga saadhay Puntland. Hadalka waxaa fiican sharci loo sheego shacabka reer Sool iyo Somaliland oo wada socdana. Inadeer baa meeshaa qabsaday. Haddana inadeer shacabkii reer Sool markay 15 sano inadeer dulmi, dil, barakac, dhibaato, kala qaybsanaan, beelahoo laysku diro, inadeer markhaati baad iga tahay suldaankaaga guud ee Ugaadeen iyo weliba garaadka Bartile miyaa la yidhahdaa, maxaa loo ii sheeg, Wiilwaal. Inadeer waad arkayseen in Jigjeeg loo dhigayay 220 islaamka Ciise Maxamuud magtooda ilaa Jigjiga iyo Wardheer laga ilaa Xamar laga soo aruurinayay, ilaa Garow, ilaa maantana islaamka uu aruurinayo. Markay dhibaatooyinka ku dhaceen, mushkiladaasu ay isqabsatay inay indhaha agaad ku daawanaysa. Marka dambe iyadoo dhashiika madaxa laga dhacayo ayay waxay dhaheen waxa aan dhisanaynaa maamul talow, hanala ku taageero, haana laku garab istaago. Puntland ayagoo danaynaysa ama fiirinaysa dhalashada ehelnimada, inadeer waa tii dagaalkii loo kacay, nin xabad kaga qayb qaata iyo nin dhaqaala kaga qayb qaata. Garaadka guud anaan caayayn wuxuu yidhi Mareexaan baa wuxuu yidhi markii laga tagaa Hartiga buu yidhi gobol iyo Hohaayi bay 1 milyan buu yidhi mise 5 milyan buu yidhi bay bil noogu keeneen buu yidhi. Adduunyada dhaqaalaha iyo xabadda dhaqaalaha ayaa ka muhiim badan.
Dushaayow, qofkani deenar wax sabaan sabaan ayuu nala soo dooranaya.
Aan
Waxaan taagan
Ha Cumar,
dhammeey aan
wadaca taagan ka hadlanayo naga daaya.
midda labaad ii kaadiya dhalinyar baa qolka dhalinyarada magaca idiin soo qormaya ee ku dayo ii kaadina adeero bal dhalinyarada qolku maadaama Maxamed Cali, maadaama qolka international noqday, dhalinyara waxay ay kasoo horjeedaan magaca usoo qormaya markay qolka soo galaan ku daya Daarood.
Solmanow, Solmanow, mudgal Solmanow mudgal Solmanow. Okay, waxaan rabaa waxaan rabaa madushaa waxay madushaa waxay
Magacaasi waxaa weeyaan jaamacadda ayaan kusoo bedeli doonaa.
Okay, hal su'aal, hal su'aal.
Ma dad baa waxay ka xanaaqayaan ku dayadaaro?
Ku day ma waa cunsuriyad weeye sababta qolka madaarood baa jooga dadka muraada ii garaacaya
Okay, okay, okay.
Aa
meesha kusoo
Hal su'aal,
soo dhiga, soo dhigo.
waa ballanna berri ka bedelaya annaga ma Daarood baa lacag siiyey.
hal su'aal aan ku weydiiyo Cumarow. Intaan soo dhiga hal su'aal Cumarow, intaan soo dhiga hal su'aal, hal su'aal. Okay, Puntland waxaa la dhisay 1998, waxaana lagu dhisay shan degmo, shan gobol iyo hal degmo Buuhoodle ah. Adinka reer Puntland ma ka tanaasusheen jiritaankii Puntland oo gobolka Sool Sanaag bisa ku dhegantihiin? Intaa ka jawaab.
Walaale, meel annagu aanu ka tanaasulnay iyo meel aanu ka tanaasuli doona midna ma jiraan. Dhulka naga maqanna kama duwana dhulka Suuriya ka maqan, dhulka Falastiin ka maqan, dhulka Jordan ka maqan, dhulka Ciraaq ka maqan, kama duwana inadeer. Wakhtigeeda iyo waayaheeda ayayna helaysaa. Dastuurka Soomaaliya dowlad deegaanka ugu qoran oo ka maqan. Simple that. Taa doodeeda horaan ku soconaya. Ninbaa waxaa laga sheegay, hadda nin baa aflagaadhaynayay markii garaadkaaga uu ku hayay Mareexaan sanad bil gudihiis bay 5 milyan noogu keeneen.
Ma wayaad walaala inkiraysaa Soolmaano? Ma waysan tolnimo ahayn? Ma waysan hiil ahayn? Ma waysan ficil ahayn?
Inaad Mareexan ninku ku qabay maahe topicaaga ku daaran ka hadal mareexan ku dhalay.
Ma waysan dhalasho ahayn? War muud gal walaala, muud gal, aan hadalka dhamaystay, aan maqlaya waxaad ku hadlayseen. Okay.
Meesha Solmano markuu soo dhiga hadalka qaado wixii kaa raacay.
Okay walaale, marka deegaanka markii saa lagu xoreeyey ee laga dulqaaday dulligii iyo gunnimadii ee Harti iyo Daaroodba isugu tegey, ee hiil Harti lagu galay, Daaroodna dhaqaala ku taageeray, Dhulbahanta ama beeshaa dib bay usoo laabtay. Waxayna dheheen annagu Puntland kama maarmayno. Garaway yimaadeen, 7 garaad iyo 11 xildhibaano hore iyo kuwa dambe ayaa isugu jira. Warqadda hadda video waa inii shidi karaa, dhakool baa akrinayay. Puntland baanu ka mid nahay, xildhibaanada ha la soo celiyo, madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo celiyo. Markaa Puntland doorasha isku haysatay, sidii baa xildhibaanadii lagu soo celiyey, sidii baana maamulkii lagu soo celiyey. Kabacdina waxaa lagu yidhi war malgogol dhigo wixii aanu isaga nimaano. Dhowr jeeraa loo sheegay, kabacdina ilaa hadda wax isugu yimaada ma jiraan. Firdhiya Xamar ayuu ku xirtay. Maanta tana ciidamo wuxuu soo kaxaystay Hawiye ah oo la yidhahda Harabcad, waxayna ka soo degeen Buuhoodle. Kama duwana ciidankii Somaliland oo meesha laga soo degay.
Hal sikin Cumarow, hal sikin.
Een adeerayga ha iga dhexgeli.
Bikulli ixtiraam, ma hal sikin leh, bikulli ixtiraam. Wixii cad oo laisla og yahay sida ay u kala dhaceen oo kale, qofna yuu waqti ku luminin inuu mujaamaleeyo waxyaabaha mugdiga iyo shubahaadka ku jiraan oo lagu kala aragti duwan yahay oo aan weli lagu kala bixin. Doodu ha noqoto wixii cad. Qaatumo la aqoonsaday ay maamul tahay, way cad tahay. Marka Cumarow, halkaas waxaan ka rabaa waqtiga nooga soo ururayaan ka wadaano.
Oga kalmadaasna Kalmad baan inaad ka oranayaa.
Waqtiga ku soco.
Maanta ciidamo Hawiya oo Haram Cadah baa waxaa laga soo dejiyey meesha la yidhaahdo magaceeda Laascaanood. Maanta wiilal Hawiya baa waxaa la rabaa in Puntland iyo Harti dhexse la keeno, Firdhiyo loo soo maro. Waa dhaqankii inaad macaane dabeeciyan reer Sool ay u lahaayeen, shalatana Isaaq ay u keeneen. Taa intaasana waa keenaya. Wuxuu yidhi walaalkay waa la aqoonsaday. Walaala, meel lagugu aqoonsaday ilaa nahaayo ilaa e ilaa zad ma hayno. Waxaan ognahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaaday iyo wafdi ballaaran, waraaq in la qoray, waraaqada waraaq aad u qurux badan la yidhi Soomaali waxaa lagu aqoonsanayaa Khaatumo, shaabad male, saxiix male, waa warqad Cumar Daacad qoray, nalama wadaagi kadhid. Kabacdin Xamar baa la geeyey, baarlamaan lama geyn, golo wasiir lama geyn, madaxweyne ma saxiixin, Xasan ma sheeginoo madaxweyne. Walaala, marka shimbirow heesa ayay ahayd. Taasna waxaa kuu caddaynaysa jambalka maanta la wado oo la leeyahay maamul ma tihdine, maamulkii soo dhammaystira. Walaal, wax la aqoonsaday hadday jiraan dadka la wadaaga, warqad shaambadaysan caddayn leh. Haddaadse maamul tihiin oo maamul lagu aqoonsaday, maxaa maanta keenay Sool Sanaag baan u baahanahay, maamul baan dhammaystiraynaa, maamulku ma dhammaystirna? Maxaad maanta buuq iyo qaylada keen haddiiba lagu aqoonsaday? Marka walaala, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaala, Khaatuma way saqiirtay. Dadkiiyo deegaankuna inadeer waa Puntland. Kala qaybsanaantii reer Sool ilaa Xaawiya Aadan ay kala qaybsanaan kar jireen waxaan ahayn meesha ma jiraan. Maanta Taleex waa Puntland, Boocame waa Puntland, Buuhoodlana waa Puntland, Xudur iyo waxaa maqan Laascaanood. Intaa keliyaa maqan adeer macane, intii kalena reer Puntland bay rabaan xildhibaanahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda la shaqaynaya. Caddayna waxaa kuwa kantaroolka ugu weyn Faleeriya la yidhaahdaa, Puntland baana ka talisa, canshuurtana ayadaa ka qaada, calankeedaana ka lusha. Simple that waa soo dhig.
Ka soo bax Solmaano.
Waay ii kala maxaa loo ii kala dabaa?
Yaa ta adigu? Yaa ta adigu?
Dhulbaanta, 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 dhulbaanta.
Solmaan baa hadalka iskale. Solmaano, yaa ta adigu?
Ciyaar isu ka qarxin waxa qodobayn
Wareedhe.
Ma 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 aflagaada ma jirto.
kara dooda
Qofka aflagaada waa la tuuraya meeshan, waa madasha siyaasadda marjac siyaasadda la.
Inaad dhulbaanta Waa dhulbaanta siiban ay hadalka ma qaataa.
Solmaano, yaa tahay? Solmaano, yaa Solmaano, yaa tahay?
Inaad Solmaan yaa tahay? War maxaa calaw waxaan waad garanaysaa.
Okay, Solmaan ma isaaq baa tahay dee? Solmaanta adoo qabiilkaa noo sheeg.
Ya maxaa calow inandaas Waradhe, anigu qabiilkayga waa taqaanaa shakhsigaan haye.
Yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg.
Maxaa calow aniga hay dee hay asroorina hadal qaldan aniga.
Qaado waa yahay.
Puntland oo Hartiya waa nin Puntland oo Hartiya.
Inaan nin dhulbaantaabana waad ogahay, shakhsigaan waad ogtahay. Ma qaat ma qaataa hadalka miyow?
Dooda adaa iskale hadalka, adaa iskale hadalka. Ninkan wax qaatuma liyaa, adaa iskale hadalka.
Okay, midiga gala markaa. Weli horta doodu markii hore waxay saabsanayd arrimahan maanta taagan.
Marka isagaa ku matela, yar kala deji marka.
Okay.
Inta qofkan kale dayax inuu yahay, yar kala deji marka.
Cabdikaafi mudgal marka, Cabdikaafi mudgal.
Inaad muud gal dee, dejintaadu meesha ma xukuma sidee?
Cid lama dejinaya, mudgal ku soco.
Waradhe, horta niyo doodu waxay qaabilsanayd oo daaranayd, mar horena hoos baan ka dhegeysanaya, haddana qolka waan kusoo noqday. Arrimaha maanta taagan bay qaabilsanayd. Niyow, beri baan halkaa raashin geeyey iyo beri baan saa yeelay iyo dee aflagaada ma fiicna. Cumar waa dadka intuu aflagaadoodo haddana dib ka carara. Ilaa iyo intaan social media ku arkanay, walaa WhatsApp, walaa Paltalk, walaa Twitter, walaa meesha laga TikTok. Marka nin Cumarow, dee anuu qofku garanayo si fiican kuu fahansan baanahay. Aflagaadooda inta aflagaadoodta inaad haddana carartid.
Anigu ma aflagaadho, laakiin haddii la caytamo waa carara.
Ida, Cumar ida, Cumar ma caytamin, Cumar ma caytamin, ida.
Anigu cay dhaqan uma lihi, saan u qodobeeye wuxuu qodobe.
Cumar ma caytamin, wuxuu yidhi annaga wax qaatolaya ma naqaano.
Deenaar maxaa u tuurtay dayax dee?
Dalku waa Puntland buu yidhi. Dalku waa Puntland, dayax soo qaba inaa Cabdikaafiyow, annaga hawsha naqaana noo daa inaan maxaano bilaa caleyga.
Dee dadka maxaa u tuuraysaa nimayo inaad meesha ma ciyaar baa?
Yaa tuura dadka?
Maamulku ma hayaba dee fiiri, maxaa Cali, anagu maamul ma hayaba.
Okay, waxaan rabaa
Okay, inaan barnaamijkeeda aan ku socday daayda haddaba dee meeshan
Cabdikaafiyow mudgal, Cabdikaafiyow mudgal. Ninkan cidna ma caayin, hadalka suu qaata u qaado.
Okay, niyow, arrimuhu doodu waxay qaabilsanayd maxaa calow soo maaha arrimaha maanta ka taagan ee Maakhir iyo Puntland ka kala dhex taagan ee micnihii dabada la sii gelaysa labada beelood ee shirku u socdo, Khaatumo iyo Maakhir, soo maaha? Niyow, kantaroolka Khaatumo ama deegaanada Khaatumo in adeer cidna maanta loo sheegi maayo. Oday yar oo maanta micnihii halkan saaranna ima dee idima sheegayo, waad ogtihiin, baraha bulshada waad la socotaan, adduunka waad ka warhaysaan. Dee wuxuu Cumar maanta idiin qeexaya maaha meeshay Khaatumo joogto. Tan kale ah uu leeyahay Khaatumo waa Puntland oo xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii baa Puntland jooga. Warrow, taa anigu baqdin aad iga baqasid Cumarow inaad ii siisid oo aadan ku dhicin waan kaa soo baxay. Mar horaan ku dhahay laba maamul waynu kala nahay. Baqdin aad aniga iga baqasid oo aad micnihii cabsi adiga ku haysaa baad horta kuwa u haysataa, waan ku baadaa bay ka dhigan tahay. Haddaad micnihii nin baad ka baqaya aadan ahaynna waad soo eryi lahayd. Aniga waxay i xisaabsan yihiin inaan ku baado. Tan kale, Maakhir iyo Khaatumo ee maanta taagan, warro nimankaa Maakhir, maamulka Maakhir, shir baa socda. Isku dan baan nuna nahay, isku deegaan baan nuna nahay. Shir baa socda iminka ah, shir baa socda iminka ah, shir baa socda iminka ah. Haddee baxog maayo soo gabagaboobayo dhow oo iminka la isugu imaanayo. Maantana halkaa ciidamo Maakhira iyo ciidamada Puntland isku soo kulaalay. Waa niman Warsagelaya, niman Majarteena la odhan karaa. Niyo annagu inta shirkaasi socdo wax faragelina oo aan Maakhir ku yeelanano ma jirtaay. Balse haddii shirkaasi noo soo dhammaado oo aanu isku afgaranno inaannu isku dan iyo isku deegaan iyo isku calan nahay, waanu ku khasbannahay inaannu tagno deegaamadaas. Puntland aysan soo kulaali karin, Somaliland aysan soo kulaali karin. Gaariga ugu horreeya aanu annaga noqdo, calan Khaatumo isagoo ku buufsan yahay, wax allaala wixii micnihii maadaama aan isku dan iyo isku duruuf iyo isku calan nahay oo aan isku afgaranno, isku dan iyo isku duruuf iyo isku calan nahay oo aan isku afgaranno inaannu cagta marino. Marka waxaa la yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Niyow, shirkaas intuu dhammaanayo
Koolka ka soo baxay inaad macaan oo ma duushaa, maxaa kaa siiya inaad
Shirkaas intuu dhammaanayo baa inaadan hadal micnihii baa situationkaas meeshuu ku salaysan yahay la ogaanayaa. Haddii aanu isku afgaranno shirkaa bisha 10-keeda dhacaya soona gabagaboobaya aan in badan soconaynin, haddii aanu isku afgaranno Maakhir waxaanu isla doonano inaan waan ku khasbannahay. Walaa Puntland baana noo aaba yeelayn, walaa Somaliland baan noo aaba yeelayn, walaa wixii deegaamadaas aanu wax isku darsannay ka dhexeeya ee yimaada ee soo farageliya baana noo aaba yeelayn. Gacan biraanu ku soo qabqabananaa, waana la yaqaanaa dee micnihii maanta nin awood iyo cudud iyo tala iyo tusaale midna u baahan mayn, nin isku filnaansho gaadhay oo doobinaya oo baarqaba oo gurigiisi jooga baanahay. Tan kale ah, ciidamo Gorgoraa laga soo dejiyey. Nin waxa la fiintu roobka ayo kama oydee, ka soo socday kasii oydaa. Nin calaacal baan u arkaa anigu waxaas. Khaatuma anigaa leh, ninkan doonaan ku casuumi karaa, ninkan doonaan kusoo dhaway karaa. As soon as uu calankii Soomaaliyeed buluuggaa haysto, inaadan cidna kama laha, cidna kuma aflagaaday karto. Laakiinse ninkii cabsida sii dareemaya wuu sii qaylinayaa sidaa Cumar oo kale. Marka dee intaasaan kaga baxay. Haddii dee topic daararaa weeye.
Marka
Maxamed Cali oo afartaa qodob baa ka jawaabay inaad ilaah kugu dhaafay.
Okay, isagu Marka wax yaraan ku siinaya su'aalka waa sax, dooda waa fariisanaya. Horta nima waxaynu ka doodaynaa waxay tahay
Doodu daaranayd dee saan ka hadlay.
Good point.
Haddii
Okay, good point. Niyow, halkan waxaa la rabaa hadal waa la caddeeyaa yeelkabo. Waxaan u baahannahay waxaa ka socda gobolka Sool iyo Sanaag, waxa ka socda waa aragnaa, dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee wadana waa aragnaa. Aqli baana Alla na siiyey. Nimanka Warsangeliga ah waxay rabaan inay ku biiraan maamulka la yidhaahdo Khaatumo State, inay ka mid noqdaan bay rabaan. Puntlandna waa diidan tahay. Halka Puntland ay ku dacwoonayso wax Khaatumo la yidhahda ma jiro. Nimanka Warsangelina waxay leeyihiin annagu nimankii Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaana Isaaq buu nagu bedeshay, sidaa la'aadigeed waxaan ku biiraynaa nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Halkaasay xaaladi maraysaa. Marka Cumar oo ku soo noqo hadalka, kabacdina waa wareejin doonaa. Dayaxooda soo dhawow.
Kelmaddaas Kelmaddaas kelmad baa kale Saddexdaa qodob.
Dayaxooda soo dhawow. Qolkana.
Suldaan, waa ku salaamayaa. Qolka saad u Qolka sheer gareeya niyow, waliba aniga xilli dambe ii inaan horta afartaa qodobna waa ka hadlaya.
Kana sheer gareeya.
Walaalkay ninkii la oran jiray Dalmarna si wanaagsan buu u hadlay. Cumar wuxuu yidhi waad carartaa. Inaad eraha waan carara anugu. Anaa hadda kuu sheegaya, mar hadday bahashu cay noqoto, hadday maamo lacaayo iyo mayti lacaayo iyo hadday gabar noqoto, anugu ma caytamo anugu. Laakiin adu si fiican baad u hadashay. Laakiin hadday dood noqoto cilmi iyo aqoon ku salaysan, Soomaaloo dhan way iga carartaa aniga markaan waaqiciga dhabta aan ka hadlo. Waayo Maxamed Cali oo horta beesha Warsangeli ama Maakhiriyiinta meel ay ku dhaheen Maakhir baanu ku biiraynaa ama waxbaanu ku dirsanaynaa horta ma jirto. Kii laga reebo ninkii la oran jiray guddoomiyihii hore, dee nin mucaarada ah, page-kayga ayaan soo dhigay, way hadleen, hadalkoodiina wuxuu ku jiraa page-kayga. Cuqaashoodii, suldaamadoodii, ugaasyadoodii waxay ku hadleenna waa dhegaysatay. Annagay Dhulbaantay meelaan ku midownay iyo meelaan wax isku weydiinay iyo meelaanu ku wada hadalnay midna ma jiraan. Waxaan dheheen wuu noo gafay, saddex jeer buu noo gafay. Mar asagoo jooga meeshii la oran jiray Muqdisho ayuu wuxuu yidhi hartigii hiilka noogu yimaaday hilib bay doonayeen. Haddaan kelmaddaa ka been sheegaya, page-kayga taalla, ayagaa yidhi, Firdhiyaana yidhi bay dheheen. Markii labaadna intaanu isugu nimaanay oo Laascaanoo duulaan ku qaaday Ceerigaabo oo aan nidhi war meeshaa ka joog oo aanu ka wada tashanno, markuu soo jabay waxaanu ku nidhi tala aynu isugu nimaano, xaaladaana aanu ka wada hadalno. Guddi baanu ku heshiinay. Warsangeli 11 baa la siiyey, ayagana 10. Weli sidaanu uga sugaynay 10-kii inuu soo magacaabo, idaacaddaana waxaanu ka maqalnay sidii caruur asagu macallin u yahay Warsangeliyo halkaan soo gabrada. Arrintaa page-kayga taallaa, hal xabaa kuma darayo. Marka inaad Warsangeli meel ay Dhulbahanta dheheen waanu ku wax ku darsanaynaa ma jirto weligoodna.
Warsangeli golaha way joogaan.
Walaalow, moodgal.
Topic-gaa ka hadal.
Moodgal.
Ilaa Solow markay ku imaado wixii kaa raaca.
Moodgal walaale.
Ceeb weeye.
Warsangelina inadeer hadday iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda.